Khilaafka dheeraaday waxa ka habboon doorashooyinka oo la wada aqbalo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Maxamed Saciid Maxamed. Xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID waxaa la gudboon inay yaqiinsadaan inaanay ka shaqaynin dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtooyada ee aadka u danaynayaan ee muddaysan 13-ka bisha Nofembar ee sanadkani, oo ay ka hadhay 5 bilood oo kaliyahi. Haddii xisbiyada mucaaradka ahi ay ku sii dheganaadaan mowqifkooda la xidhiidha inay diidan yihiin dib u furista ururada siyaasadda, waxa maragma doona inay doorteen inay dibudhacu ku yimaado doorashada madaxtooyada ee aadka u danaynayaan. Waxaana hor yaalla inay liqaan qaraarka sharciga oo ay aqbalaan furista ururada siyaasadda, islamarkaana la galo doorashadooda muddo 3 bilood gudahooda, si saddexda xisbi qaran ee ku soo baxa doorashada ururada siyaasaddu ay ugu tartamaan doorashada madaxtooyada. Waxaana habboon inay ku kalsoonaadaan dadweynaha iyo taageerayaashooda oo laga yaabo inay ka dheereeyaan ururada cusub ee siyaasadda, maadaama oo ay ka waaye aragsan yihiin, islamarkaana jiritaankoodii hore uu ka saacidi karo inay ku soo baxaan saddexda xisbi qaran, islamarkaana ay bisha Nofembar 13-keeda xukuumadda ay khasab ku tahay in la qabto doorashada madaxtooyada. Siyaasadda taa ka duwan ee xisbiyada mucaaradka ay doorteen waa mid ka shaqaynaysa dibidhac ku yimaada doorashada madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xalay ka hadlayay shiruu magaalada Ceerigaabo kula yeeshay madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa sheegay inaanu doonaynin in muddada uu kororsado, islamarkaana aanu awoodu lahayn taasi. Waxaase uu sheegay in doorashada ururada siyaasaddu ay tahay qadiyadda koowaad ee miiska saaran ka hor doorashada madaxtooyada. Waxaanu ballan qaaday in doorashadaasi qabsoomi karto haddii ay wada shaqayn ku wajahaan aqbalaadda ururada siyaasadda laga helo xisbiyada mucaaridka ah, maadaama uu sida uu ku dooday labada doorasho ay soo kala horeeyaan. Haddaba waxaa daruuri ah in golaha wakiiladu uu dejiyo ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub, islamarkaana mucaaradku ay ku soo noqdaan waaqica dhabta ah oo ay laabta u sii daayaan furista ururada siyaasadda oo doorashooyinkooda laga farxasho, si aanu dibudhac iyo jiitan kale ugu iman doorashada madaxtooyada. Haddii kale waxa aan shaki ku jirin inay dib u dhacayso doorashada madaxtooyada oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sii joogi doonaan talada dalka inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub, taasi oo ah dhaqan sharci oo marar badan soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaa xisbiyada mucaaridka hor yaalla inaanay wakhtiga isaga lumin abaabulka mudaharaad aan fasax loo qaadan oo khasaare keena, hase ahaatee ay dib isugu noqdaan oo ay iimaansadaan inay galaan tartanka lagu kala reebi doono saddexda xisbi qaran ee wakhtigu ka dhammaaday iyo ururada siyaasadda ee cusub ee dalka ka furmay, oo ah mid 10kii sanaba mara sharcigu jideeyey in dalka laga qabto, si fursad loo siiyo siyaasiyiinta damaca leh ee danaynaya inay u tartamaan talada dalka. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saabi Cabdigole.